Guddoomiyeyaasha rugaha ganacsiga maamulada dalka iyo ganacsatada gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe ku yeeshay shir looga hadlaya arrimaha ganacsiga Soomaaliya. Siciid Soona oo SBC Garowe ooga soo warama ayaa qodob wareedkani sii faahfaahinaya.
Kulankan xalay ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxda rugaha ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ganacsatada gobolka Nugaal, waxaa intii uu socday looga hadlay horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha cusub ee dalka ka jira. Gudoomiyaasha rugaha ganacsiga maamul goboleedyada dalka oo kulanku sidoo kale uu ahaa mid lagu soo dhaweynayay waxay kala ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Cabdi oo ka socday rugta ganacsiga Galmudug, Maxamed Shariif Xaaji Maxamed, rugta ganacsiga Jubbaland, Bube Cabdulle Bube, rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Haashim Ducaale, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaana dhammaantood ay ka mahad celiyeen soo dhaweynta Garowe loogu sameeyey isbeddelka ganacsiga ah ee caasimadda ka jira. Ganacsatada gobolka Nugaal oo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa dhankooda bogaadiyey wada shaqaynta rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan runtii mahad ballaaran usoo jeedinaynaa walaalaheen oo lama ilaawaan ah siday taariikhda wax uga bedelayaan oo ummadda Soomaaliyeed ugu dadaalayaan siday isugu xirmi lahaayeen una noqon lahaayeen dad markasta aayahooda ka fekera. Dadka ganacsatadaana maaha dadka aan xil ka saarnayn waddanka, laakiin waa dadkii soo badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed muddadii burburka ka dhacay. Aragtidooda iyo fahamkooduna had iyo jeer oo isku dhinac u jeeday. Rugta ganacsiga Soomaaliya intii la sameeyey iyo rugaha kalena mar kasta waxay hami ku hayeen inay marun isu iman doonaan. Arrintaas waxaa runtii u helay nasiib in meesha ugu horreysay ee rugaha ganacsiga Soomaaliya isugu yimaadaan ay noqoto Garowe.
Rugihii ganacsiga, mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan dadka safarka dheer noogu yimid ee u soo tacjiilay halkan inay shirkooda ku qabsadaan. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Caawa hadday wada fadhiyaan ganacsadii rugihii ganacsiga oo dhani, waa horumar weyn oo la sameeyey. Waxaana filayaa inay sii socon doonto marka dambe Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugba markooda in meelahooda loogu tegi doono.
Macnaa adduunka dadka businesska wax manage, wax maamula oo leaders ah, laakiin waa nasiib darro Soomaalida nin aan shilin haysan baa nin ganacsadaha ah suu doona ka yeeli. Runtii waxaan isleeyahay, walaalayaal, inaan ganacsadu ay kacdo oo ay dhaqaaqdo isaan u badbaadino. Dee kolleyta annagu malayn may jaanis waa dhuminay, carruurteena si aysan u badbaadaan oo fursad ay u helaan.
Anugu halkan waa ka tirsanahay Boosaaso, waa ka tirsanahay Kismaayo, waa ka tirsanahay Baydhabo, waa ka tirsanahay, laakiin kulligeenaa sidoo kale wadaa. Qof kasta marka la fiirsho meel kastuu ka tirsan yahay. Marka sharafay runtii aniga ii tahay shakhsi ahaan iyo Galmudug oo run ahaantii intaan ka aqaano, intaan halkan ka aqaano isku mid tahay. Sharafay noo tahay sababtoo ah inaan meesha ugu horreysay oo aan shirkaan lagu qabto aan dooranno. Waxaana mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo runtii shaqo badan soo baajiyo, yidhi ma Garow waan u soconnaa, haa, aan berri baxno.
Aadan marka hores uga mahad celinaynaa ganacsatada reer Garowe si khaas ah gogasha ay caawa noo dhigeen oo guddoomiyahooda Chamber of Commerce Garowe oo hogaaminayo. Waxaa ka mid ah businessadeena hadda mar kasta waxaa naloo soo gudbiyaa oo caalamka ay noo soo gudbiyaan carwooyin dhacaya, shirar dhacaya. Waxaas waxaa lagu mararka qaar waxaa ku dhex jira tourismkii iyo hoteeladii iyo barnaamijyada lagu shidayo si dadbana waxaa noola kaga kaxaynaya. Inta lagu kaxaystaa ganacsigana waa lagu soo tusaa, hoteeladii iyo kharashkaaga, diyaaradii, tigidhkiina waa baxayaan, lacago badanaa nala ka sameynaya. Isla iyadoo businessan waxaan bilaabaynaa in chamberadeennu oo mid kasta oo waqti uu samaysto carwo uu leeyahay oo carwo asaga uu qabanayo, qolo walbana ku kontroli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inaanaan Puntland waa inay xilli yeelataa ee carwada marna noogu qabato Garowe, marna ay Puntland noogu qabato Boosaaso. Galmudug saasoo kaleeto waxaan rabnaa inaan carwo waqti aan siino oo xilli aan isugu tagno meesheeda. Jubbaland inaan xilli siino oo qof walba wax soo saarkeeda iyo waxa ay hayso iyo kambaniyadeennu aan dhammaanteen inta meesha isugu nimaano, hoteeladeenna aan wada camirno, maxaan ku rahaa, ganacsigeena aan isdhaafsano, annagii laftigeena aan bilowno inaan business aan relation inaan samayno oo markaas ay wasaaradaheenuna ay meesha noogu yimaadaan.
Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.